Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan, daawadayaal, ummadda Soomaaliyeed, aad baa umahadsantihin. Walaalkan wariye Soomaali Maxamed Baruud Xuseen. Waxaan joognaa magaalada Dhadhaab, isbitaalka. Waxaan joognaa xarunta qalliinka isbitaalka magaalada Dhadhaab oo ay ka faa'iidaysanayaan ilaa iyo 500 oo qof oo ay maalgeliyeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhaqan qurbaha, gaar ahaan Amerika iyo qaybo ka mid a Canada. Mashruucan wuxuu socdaa sanadkii afraad. Waxaa lasoo bilaabay sanadii 2019-kii. Sanad kastana tirada dadka la qalahaya waa ay soo badan hayaan. Sanadkan waxaa laga fulinaya Gaaris, Kakuma iyo sidoo kaleeto Dhadhaab. Waxaana ka faa'iidaysanaya 48 caruura oo markii ugu horreysay caruur qalab si gaara caruurta indhahooda loogu qala la keenay iyo dhakhaatiir aqoon dheeraada oo casriya, kuwaasoo magaalada Gaaris lagu abreeshimay. Sidoo kaleeto waxaa jira caruur kale ka socotay deegaanka qaybaha kala duwan ee ismaamulka Gaarisa oo muddo indhala-aan ahayd oo halkaasi loogu fiiqay. Waxaana guud ahaan mashruucan sanadkan 2022 ka faa'iidaysanaya 500 oo qof oo ku kala dhaqan Kakuma, Dhadhaab iyo ismaamulka Gaarisa ama magaalada Gaarisa. Waxay mahad Allaha ka gaartay oo runtii mashruucan hirgeliyay dhalinyaro Soomaaliyeed oo uu hormuud ka yahay, garwadeen ka yahay, sabab Allah subxaana wa tacaala ka sokow uu u yahay walaalkeena Cabdulqaadir Maxamuud Maxamed, Doctor Cabdulqaadir Indho, oo ka mid a dhallinyarada halkan ee caafimaadka, gaar ahaan indhaha ka shaqaynayso, halkan ka dhoofay, dadkaas oo ku dhaqan America iyo sidoo kaleta qaybo ka mid a Canada. Mashruucan waa mashruuc iskaa wax u qabsaa oo dadkaasi sanad kaste bisha koobaad wax loogu qabto. Sanadkii hore bisha koobaad bay sidan oo ahayd, sanadkii ka horreeyey ilaa 2019-kii tiradu way sii badanaysaa. Waxaan marka aan u ducaynaynaa dadkaasi hawsha ka qayb qaatay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaad ka siiyo. Waa hawl runtii abaal adduun iyo aakharaba ajir leh. Waa hawl dad muddo indhaha la'aa oo waxba arkin nuurka iyo iftiinka mar kale arkay. Dadku waxay noo sheegeen inay maanta uga dhigan tahay markii indhaha loo fiiqay maalinta ay dhasheen oo kaleeto. Qaarkood waxay noo sheegeen inay uga dhigan tahay maalintii runtii ay arooska galeen oo kaleeto. Waxaa la dhihi karaa marka mar kale ayay nolosha adduunka ku soo biireen, maadaama aysan waxba arkaynin, maadaama oo nimcada aragtida ay ka maqnayd, maadaama ay dad indhoola ahaayeen. Dadka halkan indhaha lagu fiiqay waxaa ka mid ah dad da'yar oo dhallinyaro ah, rag iyo dumar, waayeel, kuwa naafa iyo bulshada qaybahooda kala duwan. Waxaa runtii xusid mudan oo dadkan ka mida nin ii sheegay sanadkii hore ee 2021-dii walaashii in hal il loo fiiqay, isla mashruuca lagu fiiqay. Sanadkana markii labaad loogu fiiqay ishii labaad, islamarkaana labada indhood bay wax ku arkayso. Waa arrin runtii guul ah. Waa arrin dad yar ay ku fikireen, balse dad badan ay ka faa'iidaysteen. Waxaad soo bixiseen 100 100 doolar, $20, 30 30 doolar, oo weliba guryihiinna intii laydinku imaaday, albaabada laydinku soo qaraacay, idinkoon baabuur soo fuulin aad soo dhiibteen. Balse waxaa ka faa'iidaystay boqolaal indhoolo ahaa oo duco, hambalyo iyo runtii ee bogaadin hawada idiin soo marinaya. Waxaan marka la hadlayaa qurba joogta meel kastay joogaan in lagu daydo dhallinyaradaasi, in garab lagu siiyo hawshan tabarucaadda ay wadaan. Waa sanadkii afraad. Waxaa intaasi dheer 500 ee indhaha loo fiiqay ee maanta wax aragta, waxaa ka badan ilaa iyo ku dhowaad 5000 oo kale oo daaweyn iyo tala caafimaad iyo ookiyaale iyo la talin kala duwan oo dhanka indhaha ee loo sameeyey, kuwaas iyaga laftooda ku faa'iida mashruucan. Waxaa la keenay oo runtii si iska iyaga laftooda uga soo qayb qaatay dhakhaatiir caddaana oo muddo ka badan 50, 40 sano hawshan ku soo jirtay oo qurbaha laga keenay, oo gaar ahaan carruurtii Gaaris ku qalaysay halkan maalmihii lasoo dhaafay ku qalayay. Aad iyo aad bay iyagana u mahadsan yihiin. Waxaan marka si gaar isu gudba u mahad celinaynaa dadkaasi, rag iyo dumar bay hawshan ka qayb qaatay. Walaalayaal, waad mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Gargaarkii indhafiiqaha ee dadka walaaladiin usoo dirteen way soo gaartay, annaga ayaa markhaati ka ah. Waana runtii arrin aad loogu riyaaqoy, dadku ay ka dharagsan yihiin. Qaaraanka waxaan ku bixinnaa waxyaabo aanan ajir iyo abaal toolan lahayn. Soomaalidu waan ognahay, qaaraanka mid qabiil bay ku bixisaa, dhiiggay ku bixisaa, dagaalada lagu bixiyaa, kooxaha lagu bixiyaa, siyaasadda lagu bixiyaa, ajir iyo abaal toona ma laha. Laakiin markaad hooyo 30 sano ama 20 sano indhala'aan ahayd oo halkan qaxooti ku ahayd oo go'doonsanayd, oon Gaaris gaari karin, oon Soomaaliya qarashay ku aadda haysanin, oon waxba haysanin, aad indhaha u fiiqdo, waad garan kartaa ducada, ajirka. Dadka qaar baa sujuud la dhacay farxad darteed markay arkeen iftiinka qoraxda iyo dadkii ay markay arkeen. Marka waxaan idin leenahay, Soomaaliyay, tan ayaa mudan in maanta wax lagu bixiyo, tan ayaa mudan inaan ka qayb qaadanno, tan ayaa mudan inaan aakhriyo adduunba ka qayb qaadanno. Marka waxaan idinku boorinayaa Inaad hawshaasi sii wadaan, dhallinyaradaasi garab ku siisaan, dhallinyaradaasi garab istaagtaan, qaaraanka ka qayb qaadataan. Marka waxaan rabaa in aad Ilaahay subxaana wa tacaala dartii aynu ku duceyno. Qof kastoo ka qayb qaata, Ilaahay subxaana wa tacaala ceebtiisa adduun iyo ceebtiisa aakharaba Allah asturo. Cadaabka adduunka, cadaabka aakhara iyo ciriiriga adduunba Allaha ka qabto. Kuwa ubad la'aanta ubad Allaha siiyo, kuwa ubadka haysta ubadka baryaal Allah uga dhigo, kuwa guur la'aanta rag iyo dumarba guur xalaal ay ku dayaan Allaha siiyo, kuwa shaqa la'aanta shaqa Allaha siiyo, kuwa shaqada haysta shaqada Allah u barakeeyo, kuwa kala maqan Ilaahay subxaana wa tacaala isku soo ururiyo. Waad naga farxiseen, sidaad nooga farxiseen Ilaah subxaana wa tacaala ha idinka farxiyo. Sidaad ummaddiina u garab istaagteen Ilaahay idiin garab istaago. Abaal baad nagu leedihiin ummadda Soomaaliyeed ee lacagtan indhafiiqa ka soo qayb qaadatay. Sii wada, sii laba jibaara. Keliya indhafiiqa maaha, dadkan dhibaatooyin kale qabaan oo cudurro kale qabaan oo xanuunno indhafiiqa waxaa jira aan halkan wax looga qaban karin oo Nairobi iyo meelo kale u baahan oo qarash intan ka badan u baahan. Waxaa xusid mudan qarashkan ku baxay sanadkan, howlwadanadu waxay noo sheegeen inay ku baxday ilaa iyo $50,000 lacag dhan inay ku baxday, taas oo runtii markii la fiiriyo dadka adeegga loo qabtay uu adeegu aad uga badan yahay. Marka wax yar baa wax badan runtii qabta. Dad ka badisaana qarashku, intaad ka badisaana adeegga iyo gargaarka iyo caawinta iyo garab istaagga wuu ka sii badanayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waan faraxsannahay. Waxaan leenahay maanta madaxaana furan, madaxana farxad buu nala furan yahay. Aadaa umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.